Anigu magacaygu marka hore yahay Axmed Naasir Xuseen Cigaal, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh. Waxaan halkan maanta ku shaacinayaa oon ku caddaynayaa, hadduu Ilaahay nafta inagu simo, inaan maanta iska casilay guddoonnimadii xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh, aniga oo muddo dheer soo ahaa howlwadanadii ugu faca weynaa ee xisbiga Kulmiye. 2003dii baan kusoo biiray anigoo ina yara xisbiga Kulmiye. Maantay taariikhdu maraysa 2024kiina, oo herhkii ugu sarreeyey ee ahaa guddoomiyaha xisbiga ee degmadana, xilkii waan iska casilay. Waxaan u sheegayaa bulshada i taageersaneyd iyo intay garanaysa muuqeyga garanaysa iyo taageerayaashaydiiba in insha Allahu tacaala xilkii aan iska casilay, hadduu Ilaahay nafta inagu siro aynu ku biirayno xisbiga Rajada Shacabka ee xisbiga Wadani. Taageerayaashaydiina waan u imanayaa, waan isu xaal wareysanaynaa insha Allahu tacaala. Dabeyshaa dhacaysa ee la wada arkayo ayaynu ku biiraynaa hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Wax xumaani ma jirto, xanaanina ma jirto. Waan idiin saha tegey, sahankiina waan kasoo midho dhaliyey. Xisbiga Rajada Shacabka baynu ku biiranaya Wadani hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Waxaan kaloo aan leeyahay taageerayaashaydii, ha calool samina, ha calool xumaanina. Waynoo sahan tegey, meeshii hore meel ka fiican baan insha Allahu tacaala tegaynaa, oonay cidina in hor istaagaynin, cidina waxbaanayna odhanaynin. Aniga oo ahaa guddoomiyihiinii, iminkana waxa aan idin yahay inuu guddoomiyihiinii, meel fog idinkamaan tegin. Xisbigii Rajada Shacabka ee dadku u baahnaayeen, isbedel doonkii dadku u baahnaayeen baan idii soo arkay, xisbigaasaan ku biiraynaa.